Sun baa ka qaraxday oo ka dhacday haddeerto. Tiimkii dad badan oo dhaawaca ayaa ku jira meesha. Xaggaa igu ifi, dad badan oo dhaawaca ku jira. Ciidanka waxay isku dayayaan inay wax kasta kala dejiyaan oo ay dadka si nabada ay u saaraan, dadka si nabada ay u saaraan. Wax walba ayaa la isku dayayaa oo lagu dejin karo. Gabdho yaryar ayaa meeshaas jooga oo u baahan first aid. First aidka ha loogu yeero. Haddii la arki jirta qof mataqaanaa ku faraxsan inay win gareeyeen, maanta ayaa arkaysaan qayladooda, iyadoo ay jabeen, iyadoo ay half ka baxeen, still qayladooda waa la maqlayaa oo qayladooda waxaa loo maqlayaa maxaa kaa galay camal. Ciyaarta waxay maraysaa 8 daqiiqay ugu dambaysay. Labada tiimbaba aad bay u ciyaarayaan, weerarkooda iyo difaacooda labadaba waa uu fiican yahay. Intii ugu dambaysay weeraro aad u kulkullo ayay samaynaysay Shabeelle. Hadda waxaa aan daawana ciyaarta wax yar, 7 daqiiqo. Oh, that's a foul right there. Waxaa la yaab leh tiimka Shabeelle in ay talent ka duwan waqtigii hore gameka intuu socdo dhan ay waxaa u malaysaa inay confidence heleen haddeerto, ay isku dayayaan ciyaarta inay controlaan. Dhexda iyo left sideka labadaba waxaa dominate gareeyey Shabeelle. So bal at the same time dhinacan number 7ka iyo number 2ga waxay u wada ciyaarayaan si unbelievable ah ciyaartiisa u wadaan. So laba tiim oo khatar ah. Number 17ka Nelly isagana si fiican buu u ciyaarayaa. Aan aragno see u socoto hadda. Cornerkan corner weeye haddeerto, xagga igu qabo, corner weeye haddeerto, corner weeye. So cornerkaneeto bal aan aragno. Waa 7dii daqiiqa ugu dambaysay, waa 7dii daqiiqa ugu dambaysay. Okay, oh, it's not a goal, goal maaha. Okay, weli ciyaarto way socotaa. Now, oh, Faafan, oh, that's foul right there. Aan aragno siduu u qabto arbiteraha. Okay, ciyaarta waxaad u malaysaa arbiteraha in uu hakinayo oo unnecessary calls badan uu samaynayo intii aan ka arkay. So hadda weerarka waxaa wada Faafan, weerarka waxaa wada Faafan, Faafan, Faafan. Okay, corner. Oh, ma socon, way soo baxday. So weerar iyo weerarba intaa isdaba socda labada dhinacba, labada dhinacba waxay u ciyaarayaan si cajiiba. Waa 6dii daqiiqa ee ugu dambaysay ciyaarta ayaa iminka socota. Aan aragna sida ciyaartan ay ku dhammaato. Si ciyaar xaraga leh, ciyaar aad u qurux badan. Faafan okay, waa wow, way socotaa deerta, way socotaa, waa laga soo qabtay. Weerar iyo weerar baa socda. Way dhammaatay. Markii horete tartiib tartiib bay wadeen, laakiin hadda weerar iyo weerar ayaa meesha ka socda oo tiimku maba laysu sugayaba weerarada. Waad u jeedaa. Oh, penalty ma aha, corner uu ka dhigay, corner buu ka dhigay. Dadka qaarkii waxay doonayeen penalty in la fiiriyo, doonayeen VAR-ka, but ma u malaynaya arbiteraha inuu VAR-ka iban fiirinaya haba yaraatee, and he called it for corner. Ciyaartii way dhammaatay, ciyaartii way dhammaatay, ciyaartii way dhammaatay. Penalty ayay noqonaysaa. Penaltigana aan aragno rigoorada kuwa ku win garayn doona. So waxaa favorite la leeyahay rigoorada waa Shabeelle. Shabeelle ayaa leeyahay favorite way yihiin. Aan daawano ciyaarta say ku dhammaato. Wayna dhammaatay. Waxaan penaltiga ayaan dirto aan saari doonaa. Waa mahadsantihiin. Okay, hadda waa penaltigii wuu bilaabanayaa. Waxaa bilaabaya ciyaarta penaltiga Faafan. Faafan ayaa hadda laagaysa. Aan aragno, Faafan ayaa laagaysa. Okay, ciyaartii way bilaabanaysaa. Faafan ayaa laagaysaa. Number 7 ayaa kubadda ugu horreysay tuuraya. Goolhayaha ya ciyaartood. Okay, Faafan ba kubadda qaaday. Gool! Goolkii ugu horreeyey ee Bele uu tuuray weeye. Waa 1-0, 1-0, waa 1-0. Faafan ayaa goolkii ugu horreysay dhalisay. Faafan ayaa goolkii ugu horreysay dhalisay. Hadda aan aragno ciyaarta goolkii inay loo jawaabo Faafan, aan aragno.
In loo jawaabo Faafan aan aragno. Okay, waa 1-0. Okay. Goolhayii bay leeyihin meesha ka dhaqaaq. Oo kor buu marshay kubaddii, wuu cunay, dhib ma jirto. Cirka difoosayaashii Faafan cirka ayay maraysaa, aad bay u qaylinayaan, aad bay ugu farxeen goolkaas uu ka lumay. Number 2-ga oo ah nin weeriyahan oo khatar ah ayaa hadda kubaddii qaadanaya. Fari kama qadno Faanoole, ciyaartii baan tabinayaa. Aan aragno, ninkan waa nin khatara. Okay, 2-1, 2-0, 2-0, bal aan aragno. Okay, dab baa meesha ka dhacay. Arono waxa ka dhacay. Nimcaano, dabka ii fiiri, dabka fiiri xaggaas dhinacaas. Sun daqiiqa miyaa laga samaynaya oo lagu kala kaxaynaya? Waxaa sun daqiiqa loogu kala kaxaynaya ma garanayo. Waktigan xaadirka ah xaq bay u leeyihiin inay difo ay taageeraan qof alle qofkay taageerayaan. Ciidanku inuu saas sameeyey ma jirto, way ka qaraxday, laakiin waxa ka socda waa very dangerous. Inay saas sameeyaan maynan ahayn. Accident ayaa laleeyahay u dhacday. Okay, penaltigan ku soo noqono ciyaarta. Hadda waxaa wata, oh, 2-0. Come on. 2-0. Waa weli ciyaari fari kama qabno Faanoole. Dadka say wax u sameynayaan waa very dangerous, sida laisugu aruurayo labada dhinacba. Way dhammaatay. Waa very dangerous waxa ka socda, very dangerous, very dangerous. Dadkii dhaawac xun baa jooga. Ciyaarta in la joojiyo, cid walba oo wax samayn karta inay samayso weeye. Ha, waxaa dhacay dhibaata meeshan ka dhacday. Sun ayaa la qarxiyey. Suntii ilmeynaysay ma la garanayo inay accident ahayd iyo inay dhab ahayd. Suntaa markay dhacday, meeshii buuq baa ka dhacay aanan loo baahnayn. Sun baa ka qaraxday oo ka dhacday. Haddeerto tiimkii dad badan oo dhaawaca ayaa ku jira meesha. Xaggaa igu ifi, dad badan oo dhaawaca ku jira. Ciidanka waxay isku dayayaan inay wax kasta kala dejiyaan oo ay dadka si nabada ay u saaraan, dadka si nabada ay u saaraan. Wax walba ayaa la isku dayayaa oo lagu dejin karo. Gabdho yaryar ayaa meeshaas jooga oo u baahan first aid. First aidka ha loogu yeero. Kuwa first aidka u yeera, first aidka ha loogu yeero, first aidka ugu yeerano. Kuwa first aidka ha loogu yeero ciyaar wax dhaawac ah. Waa la fiican yahay oo malaynaya. Ciidanku way kontroolayaan. Markii horeta ciyaartii oo dhan baa istaagtay. Ciidanku waxay isku dayayaan inay kontroolaan shacabkii. Waxaan garan la'ahay oo ilaa hadda aanan fahansanayn sunta indhaha ka ilmaysiisa waxa meeshaas keenay ama ka qarxiyey oo lagu kontroolayo. Ciyaartii way bilaabanaysaa, ciyaartii way bilaabanaysaa. So aan aragno, waa la kontroolaya kubadda. Aan fiirina haddaba, waa la kontroolay ciyaartii. Okay, ciyaartan waxay u eg tahay 80% inay win garaynayso, inay win garaynayso Faafan. Faafan ayay u eg tahay ciyaartan inay win garaynayso.
Faafan ayay goolkanaan fiirinaynaa. Hadda waxay maraysaa 3-0. Hadday kan dhaliyaan, labada kaleetana ay qabtaan, waa 3-3 bay noqon kartaa. Laakiin waa very hard, way adag tahay inay ciyaartan ay ku soo noqdaan tiimkan. Ana xagga haddaan u noqonno, shabaqii laga soo kontroolayey oo dhan waa la jabiyey, because markay wax qarxeen oo wax dhacay, suntii dhacday, labada dhinac bay dadkii u kala ordeen. Labada dhinac bay dadkii u kala ordeen. Dhinacan dadkii badnaa baa meesha jabiyey, wayna ka jabtay. Aan ku soo noqonno ciyaarta. Ciyaarta aan ku soo noqonno. Ciyaarta aan ku soo noqonno. Ciyaarta aan ku soo noqonno. Waa goolkan haddii ay dhaliyaan, ciyaarta way soconaysaa. Haddii kaleeto waxa way u dhammaatay. Gool, way soconaysaa ciyaarta. Ciyaarta way soconaysaa. Haddeerta Faafan gool ayay dhalisay. Hadday goolkaa dhalisay, ciyaarta way soconaysaa. Sun baa ka qaraxday oo ka dhacday haddeerto tiimkii. Dad badan oo dhaawaca ayaa ku jira meesha. Xaggaa igu ifi. Dad badan oo dhaawaca ku jira. Ciidanka wuxuu isku dayayaa inay wax kasta kala dejiyaan oo ay dadka si nabada ay u saaraan. Dadka si nabada ay u saaraan. Wax walba ayaa la isku dayayaa oo lagu dejin karo. Gabdho yaryar ayaa meeshaas jooga oo u baahan first aid. First aidka ha loogu yeero. Kuwa first aidka u yeera. First aidka ha loogu yeero. First aidka ugu yeerano. Kuwa first aidka ha loogu yeero ciyaar wax dhaawac ah. Waa la fiican yahay oo malaynaya. Ciidanku way kontroolayaan. Markii horeta ciyaartii oo dhan baa istaagtay. Ciidanku waxay isku dayayaan inay kontroolaan shacabkii. Waxaan garan la'ahay oo ilaa hadda aanan fahansanayn sunta indhaha ka ilmaysiisa waxa meeshaas keenay ama ka qarxiyey oo lagu kontroolayo. Ciyaartii way bilaabanaysaa. Ciyaartii way bilaabanaysaa. So aan aragno, waa la kontroolaya kubadda aan fiirina haddaba. Waa la kontroolay ciyaartii. Okay. Ciyaartan waxay u eg tahay 80% inay win garaynayso, inay win garaynayso Faafan. Faafan ayay u eg tahay ciyaartan inay win garaynayso. Faafan ayay goolkana fiirinaynaa. Hadda waxay maraysaa 3-0. Hadday kan dhaliyaan, labada kaleetana ay qabtaan, waa 3-3 bay noqon kartaa. Laakiin waa very hard, way adag tahay inay ciyaartan ay ku soo noqdaan tiimkan. Ana xagga haddaan u noqonno, shabaqii laga soo kontroolayey oo dhan waa la jabiyey, because markay wax qarxeen oo wax dhacay, suntii dhacday, labada dhinac bay dadkii u kala ordeen. Labada dhinac bay dadkii u kala ordeen. Dhinacan dadkii badnaa baa meesha jabiyey, wayna ka jabtay. Aan ku soo noqonno ciyaarta. Ciyaarta aan ku soo noqonno. Ciyaarta aan ku soo noqonno. Ciyaarta aan ku soo noqonno. Waa goolkan haddii ay dhaliyaan, ciyaarta way soconaysaa. Haddii kaleeto waxa way u dhammaatay. Gool, way soconaysaa ciyaarta. Ciyaarta way soconaysaa. Haddeerta Faafan gool ayay dhalisay. Hadday goolkaa dhalisay, ciyaarta way soconaysaa. Okay. Haddii kan ay qabtaan, chance bay leeyihin. Hadday kan dhaliyaan, ciyaartu way dhammaatay. Way qabtay. Chance bay leeyihiin haddeerto. Chance ayay leeyihiin. Shabeelle chance ayay leeyihiin waqtigan xaadirka ah. Shabeelle chance ayay leeyihiin. Ciyaartii xiiso badan ayay yeelatay oo aad u badan. Maanta waxaa la arki doonaa sida ay ciidanku ay u maareeyaan dadkan wada xamaasadaysan iyo qayladan socota, energygan socda, siday ay u xakamayn karaan, ay u nabadayn karaan baan arkaynaa. Gameka way ku jiraa. Waan kuu jeedaa, good luck. Okay. Hadday kan dhaliso, oo way dhammaatay. Ciyaartiisa over. Waxaa win gareeyey ciyaartan Faafan oo mar kale noqotay tiimkii kubadda cagta ee number one-ka ahaa ee deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay hambalyo Faafan. Waxaan leenahay hambalyo Faafan. Waxaan leenahay hambalyo Faafan. Faafan ayaa win garaysay. Waad u jeeddaa say u cararayaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto ku yidhaahdo hambalyo Shaal ciyaartay.
Oo ciyaar khatara ciyaartay oo timaaday finalka. Qaylada ciyaalkii waad u jeeddaa, xamaasadda waa u jeeddaa, sawaxanka waa u jeeddaa. Waxa weeye waa maalin muhiima ayay u tahay Faafan iyo Shabeelle. Waa maalin muhiima oo muhiima. Faafan waxaan ka arkaa meeyarkii Jigjiga ayaa xaggan taagan. Mayor, congratulation. Tiimkaa u malaynayaa Faafan baa la jirta sooma hoosta ma Jigjigaa la qaadayo, laakiin Faafan baa hoosta kala jirtaa. Haye, waayahay, meeyarkaa qashqashaaday mar hore uga dhammaatay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa weeye maalin muhiima weeye oo ku tusaysa deegaanka xamaasaddiisa ciyaarta ay leedahay. Dhinac walba aad ka fiirin karaysid. Haddaad fiirisid garoonka oo dhan, meel walba waa la buuxaa, dadka dhallinyarada way buuxaan. Waxaan u gelaynaa kooxda gudaheeda u gelaynaa. Soo soco, waan gelaynaa garoonka. Arbitarayaasha ciyaar muhiima oo muhiima oo muhiima ayaa ka arbitarayaashii ayaan rabaa inaan congratulation ku dhahno oo shaqo fiican qabtay oo inta badan aan lagu dhihin mahadsanid ya. So arbitarayaashii, congratulation arbiter. Waa at least mas-uuliyad culus baa idin saarneed, waa ka soo baxdeen. Congrats. Maalinta horetana shaqo fiican baa qabatay ya. Waad aragteen soomaa shaqadiisa ya. At least maanta idinka ma aha, shaqo fiican baa qabatay. Congratulation ya. Mar walba xalaal xalaal tahay, waa lidin yeerayaa. Okay, u taga. So ciyaar fiican oo muhiima ayaa ka dhacday. Waxay ku tusaysaa nabadda, barwaaqada iyo haddii laisku filnaado wax walba oo ka dhici kara meesha. Xamaasadda ka socota garoonkaas xagga aan tagno bal. Waxaan kooxda ii soo soco. Waa lagu jiraa garoonka gudihiisa ayaan ku dhex jirnaa oo aan u jeednaa xamaasadda ka socota gobolkii Faafan oo maanta si fiican u win garaysay oo xamaasadda tiimkooda la qaybsanaysa. Dad badan oo dhaawac soo gaaray xagga igu qaba ragganeeto si u jeedaa daad. Waxay ku tusaysaa spiritka dadka win gareeya iyo say u xamaasadaysan yihiin, quruxda dadka dabaaldegaya. Soo soco, dadka dabaaldegaya aan u tagno. Dad badan meeshan way jabtay, waa la hagaajiyey, still dabaaldeg baa ka socda oo si amazing. Xamza waa ciyaartoy, one of the ciyaartooyga loogu jecel yahay oo tiimkaas oo meeshan ah oo la xambaarsan yahay Xamse. Qayladooda waad maqlaysaan. Waxa weeye waa maalin cajaa'iba oo tiimkan oo dhan ay wada xamaasadaysan yihiin. Difoosayaashooda waa difoosayaal adag. Meeshan way ka jabtay, intay ka jabtay meeshan ayay haddana loo hagaajiyey, kadibna laisu wada keenay tiimkan. Waa xamaasadiina waa ujeedaa. Waa haddii la sheegayo difoose, waa kan difoose. Haddii la arki jirta qof mataqaanaa ku faraxsan inay win gareeyeen, maanta ayaa arkaysaan qayladooda iyadoo ay jabeen, iyadoo ay half ka baxeen, still qayladooda waa la maqlayaa oo qayladooda waxaa loo maqlayaa maxaa kaa galay camal. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta wakhti la qaatay waa tiimamka meeshan ku win gareeyey ee saa u xamaasadaysan, ee saa u faraxsan, ee saa u barwaaqsan. Idinkana nabadda inaad samayseen aad baan ugu faraxsannahay. Waa maalin muhiima, waa maalin khatara, waa dad wada dadaalaya, waa dad wada xamaasadaysan, gabdho iyo wiilal, cid walba isugu jirta. Waa kuwaasaa mada nabad, barwaaqo iyo isku filnaan. Bal hadda waxaan rabnaa inaan tagno dhinaca kaleeto oo aan soo wada sheegnayno kooxda ciyaarta say ku dhammaan doonto. Ilaa hadda garoonku wuu wada xamaasaysan yahay, si muhiima ayuu socdaa. Waa gafaydho meeshan socda. Calaykum salaam, see tahay? Khayr sooma? Waa fiican yahay. Aye, waan ku sii daynay oo taliyihii ciidanka oo wax kala dejinaya. Asalaamu calaykum, iska waran? Yaa la jirtay? Jigjigaa la jirtay. Jigjiga ma Faafan baa ciyaaraysee? Ma Faafan baa la jirtay? Waad ku faraxsan tahay soo maa ciyaartay ku dhammaatay? Guul bay ku dhammaatay. Haye, waaye. Hadda waxaa isku dayay dhammaadkii ciyaarta, koobabkaa la kala bixinaya. Marka koobka la kala baxsho aan aragno.
Waa shaqo fiican baa qabateen. Don't worry, waa dadaasheen, waa dadaasheen wallahi si fiican. Waxba listen guys, shaqo fiican baa qabateen. Number two, number two, number two, number two wax dhan weeye. Number two waa wax weyn weeye ya. Number two waa wax weyn. Madaxiina kor u qaada ya. Number two waa wax weyn, kor u qaada madax, waa garaysan ya. Number two wax weyn weeye ya. Deegaanka oo dhan ya. Safkiina gala, shaqo fiican baa qabateen ya. Number two wax weyn weeye. Ha dhayalsanina, ha dhayalsanina, ha dhayalsanina waxa samayseen. Guul wey, guul.
Garsoorku ha soo istaagaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadda waa dhinaca kuwii guulaystay.
Ugu horeeya gudoomiyaha garsoorka Deegaanka Soomaalida Khadar Andho Maxamed Qarre.
Kaalay aan fiirino. Tiimamkii, tiimkii guulaystay.
Maxamed Shakiib Ilka Case, Mahad Cali, dhammaantiinba soo dhowaada.
Calaykum asalaam. Raggii guulaystay waa kuwana ya.
Wasaaradda Somaliland.
Faafan, congratulation.
Mudane Yuusuf Nuux Tadhase.
Ya. Raggeedii ya.
Ka mid ah martida markaasi maanta inooga timaatay.
Adiga ma ku jirtaa tiimka? Ma ku jirtaa? Good job, guys. Tiimka waa uga soo baxnay.
Liibaan.
Raggan.
Bahda garsoorka shaqa adag oo hayaan qurux badan oo ay soo qabteen la mahadiyey.
Okay, waan joojinaynaa.
Sanadkana wax badan badan kaga duwanaa sanadadii hore dhanka shaqadooda, siday markaasi ay ugu dulqaadanayeen qorraxda iyo wakhtiga markaasi hayeyba.
Haye, ciyaartii waa witness garayseen, waa aragteen ciyaartii meesha ka dhacday. See u aragtaa ciyaartii dhacday?
Ee gobolka Shabeelle.
Wallahi laba kooxood waxaas ku soo baxay aan kala dhicin, labaduba aad iyo aad bay u adkaayeen. Game adag baa ka dhacay meesha. Of course, someone have to win. Marka nasiib darro Shabeelle penaltigii baa lagaga badiyey, laakiinse labada kooxoodba si aan ina caadin bay ciyaar soo bandhigeen, fair play iyo respect, xushmad fiican leh. Markaas
Congratulations for both teams, soo maaha?
Definitely, definitely, definitely.
Labada tiimba way win gareeyeen. Aye, ku soo dhawo wari maase experience-kaaga sidoo ahaa inaad daawato ciyaar ku daawato Jijiga maanta?
Ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, buuqa haddaan oran lahaa rikoorya baa lagu kala badiyey. Marka xamaasadii ugu dambeysay bay gaadhay. Marka ciyaar xiisa leh ayay ahayd oo dee rikooryaal la gaadhay. Markaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baa labada kooxood oo si fiican u dadaalo final yimi. Si gaarana waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koobka qaaday, waayo mar kasta way qofoon koobka qaado. Faafan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shabeelle laftirkeeda waxay noqotay number two. Had number two wax yar ma aha, soo maa?
Number two wax yar maaha, number three-na wax yar maaha. Marka maxay tahay, waxaan leeyahay hambalyo iyagana, final bay yimaadeen, waa maxay tahay, ciyaar qurux badan bay ciyaareen. Insha Allah iyaguna de mustaqbalka hadday saas u socdaan, iyaguna maalin bay
Waxaan leenahay congratulation labada tiimbaba, khaasatan mataqaanaa Faafan. Maanta waa maalintiinii, ku dabaaldega. Waa markii mataqaanaa dhowr mar oo kaleeto waa win garayseen. Sidoo kaleeto tiimka Shabeelle iyadana waxay leeyihiin chance aad u fiican, waad u jeedaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa the sound of the winners, codka guulaystayaasha, codka guulaystayaashaasaa la yidhahdaa.
Intaa marka laga yimaado.
Codka guulaystayaasha wey, codka guulaystayaasha. At least mataqaanaa number two-ga waqtigooda in la siiyaa fiican, way dhan tahay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.